Wadii carariye, wallaahi waan kula seego bilaahi, xalay waan kula seegay, juudastan kaa sii lahaa inaan kula seegay baa wallaahi oo bilaahi oo
Wallahi aad baan ugu qoslay. Wuxuu ku leeyahay horta yuu hanjabaya ma taqaannaa wiil Muuse Bixi oo dhalay sideena sheegayo. Wuxuuna ku leeyahay wallaahi wallaahi ina Muuse Bixiyow xalata waxaan doonaya inaan xabadka madaxa kaaga dhuftee, ya waad iga badbaadin ku leeyahay.
Wadii carariye, wallaahi waan kula seego bilaahi, xalay waan kula seegay, juudastan kaa sii lahaa.
Halkiisaa boodada saa u eg, muxuu saa ugu haystaa? Baaskoolad xitaa lala dhuman maayo, waa la soo dubay, wejigiisu wuu muujiyey iyo baaskooladina boodadu saa ugu haystaa. Wuxuuna leeyahay hebelow xalata inaan ku dilaa doonay, wejigiisna halkaasuu soo dhigay. Kalsoonida intaa leg yuu ku haystaa, yaa garantiin u siiyey ninkan inaan la xidhayn, ilaa cid buu kalsooni ka haystaa. Waxaan isweydiinayaa dad kale, shawyada waxaan u joojinaynaa, ammaankaan hagaajinaynaa, nimciyaalka yar hadda heesaya, ama waxaan u joojinaynaa, ma garanaysaa, ammaanka Hargeysaan hagaajinaynaa. Talow kuwa dadka baaskoolada haysta ma arkaan miya? Ee weliba leh madaxaan kaa tooganayna ma arkaan miya? Kuwan macaarboodhay qasayaan. War muuqaalka ilaa garay sheergaraya. Muuqaalkan muuqaal mucaaradnimaa maaha, waa muuqaal sixitaana. Waxaanay muwaadin reer Somaliland ah, balse waa garnaqsanayaa maanta, waan garnaqsanayaa, weliba waxaan la garnaqsanayaa qof kastoo reer Somaliland ah oo lexjecalkaasi Somaliland. Waa ninka Cirro taageersan. Su'aal baan weydiinaya. Su'aashaan weydiinaya waxay tahay, Cirro ma waxaa tani ugu jirtaa reerkiisa oo taageersan reer garanaysa, mise Somaliland oo dhammaantood oo wada taageersan oo Cirro la shaqaynaysa oo isgarab taagaysa, ammaanka la hagaajinaysa miyaa dan ugu jirtaa, mise reerkiisa oo keliya oo taageersan baa dan ugu jirta? Labadaas iga soo jawaaba. Iminka Cabdiraxmaan Cirro isagaa mucaaradnimo isugu filan. Weliba dadka Cabdiraxmaan Cirro taageera iya halay shalay waxaa arkayay mid hajabaya Cabdiraxmaan Cirraay, wallaahi ciidan baa soo fasaxaya, waxaan dilaya taliyahaasaan dilaya.
Oonu ka maxkamadda haystana eriin kaynini ninka dembigaa galayna iga galay i dulmay aanu eriin inaanan yeelin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciray. Ciidankaad haysato ciidan la midaad haystaa dulmiga.
Dee mucaaradnimo idinkaa isugu filane, intaanaan Cirro soo gaadhinba idinkaaba de Cabdiraxmaan Cirro mucaaradaye oo ammaankii Somaliland mucaaradaye, waa idi sidee? Anigii xisbiga Kulmiye taageersanaa ee mucaaradka haba aniga ayaa Cirro la shaqaynaya, markuu khaldamar tasaxaya, markuu hagaajiyo sidii markii dhawada safarka u baxay aniga taageeraya. Waa maanaa mucaarada mise idinkaa mucaarada? Horta waa su'aale. Shaqadaydii baa haysan, maxay idinka khaldan? Ya mawduucay horta mawduucayga ila gudbinay, muuqaalka inoo leegaray, inoo sheeg mal yar baan kaa tusaya. Ninkan horta ila dhegeyso.
Ma waxaad damacday inaad rasuuladii aad Hargeysa kusoo daba gashaad yar yar weji waaweyn iyo balaayaa soo kaxaysato? Ma Liibaan Alcadaali tiri waxaan kudhi nin waxaan kudhi mujaahidka eed iyaad wax kaga iyaad Hargeysa aad wax kaga dhex qaadi karaysaa.
Ninka wuxuu u eegay sidii ninka markaa saa u eegay Liibaan baa soo diray, wuxuuna la iib geynayaa hadalkii Liibaan shalay lahaa waa laysoo weeraray.
Way jirtay dee gaadhi ay rag isku soo gureen oo hub yar rasaasoo dee dhinaca gaadhiga lagu xoqay oo dee aflagaadooyin ay socdeen oo qoryo lala soo baxay.
Wuxuu inooga dhigayaa weli in Muuse horta markii hore dee wax in Muuse Bixi meel marayo video laga soo dubo wax weerarayaan maan arag, iyaguba waxaa shubi jiray. Haddaan toodaba u yeelaba, weli waxaa laynoo ka dhigayaa in wiilkiina Muuse Bixi uu wax weerarayo. Tolo ina Muuse Bixi miciraa dhalay, miciraa dhalay. Yaa eeg, anigu xaqadu waxay tahay wiilkeeda Liibaan la yidhaahdaa isagaa toos u mucaaradaya Cabdiraxmaan Ciro, isagaa ummadda ku soo jeedinaya. Ma maqli jirtay reer maxay yidhahdaa waa dacareynaya, isagaa toos buu dacareynaya oo dhay xerada ninka garxajisa ma Habar Yoonis baan leeyahay, waliba qaasita Habar Yoonis baan lahayaa. Wali in madareedo ninkan waa ciidagalaan maqlaan ninkaan hajabaya. Ilaah baa ku dhashay ninkaas Cabdiraxmaan Ciro dama u yahay mise dhibaato ku yahay?
Wadii carariye, wallaahi waan kula seego bilaahi, xalay waan kula seegay, juudastan kaa sii lahaa.
Ninkaa magaalada Hargeysa dhexdeeda ka hanjabaya ee baaskoolada sita, Cabdiraxmaan Ciro sumcadiisa miyuu dilaya? Ee masuurad kale u samaynaya? Bal adigaan ku weydiinaya, bal commentiga igu dhaaf. Ila dadka wax isweydiiyaan baa rumaan. Midda kale bal dhegeyso, dhegeyso.
Ma Liibaan Alcadaali tiri waxaan kudhi nin waxaan kudhi mujaahidka eed iyaad wax kaga qaad iyaad Hargeysa aad wax kaga dhex qaadi karaysaa. Yaa ma 30 qabaal aad muso dhan meel soo kaxaysatid taariikhda.
Reerka Sacad Muuse la yidhaahdo Habar Awal iyo Garxajis baa la doonaya la isku diro, la isku dhufto. Ujeedku intaasun oo weliba Liibaan iyo nin kaban kaliya waxay ka kow yihiin in labada reer isku dhuftaan bay rabaan. Damay nin kala baxna bannaanka ama isku kiisaarnaa. Maxaa bal maxaa inagu kala maqan? Horta Habar Awal waa bay hariyeysay kursigii, waa laga dhaqaajiyey. Waa la maalmo dhow maayarka la yar tuurtuurayey, laakiin way hariyeeyey. Wallaahi been kuma sheegay, in muddo baa nisaxaya. Cabdiraxmaan Ciro jaanis wanaagsan baa soo maray. Wuxuu haystaa mucaarad la shaqaynaya, dalkiisa jecel, qarannimada u hilinaya, haddii dagaallo isgarab taagaya. Laakiinse muxaafidka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro taageersan baa suurad xun u samaynaya dowladda talada dalka haysa, kacdoo shacab bilaabaya, kicinaya dad, kicinaya dee. Wallaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa sabab, Cabdiraxmaan Ciro waxaa mucaaradnimo ugu filan dadka isaga taageersan.
Dulmay aanu eriyin inaanan yeelin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciray. Ciidankaad haysato ciidan la midaad haystaa.
Carariye wallaahi waan kula seego bilaa xalay waan kula seegay juudastan kaa sii lahaa inaan
Maanta u dibsoo diyaarkaydii barasabki haboorka lahaa show baan ka joojiyey. Ma wax wanaagsan ma qabta mise waxbuu qalday? Waxbuu qalday. Kaaga si darane ninka lahaa showyada waa xaaraan, waa kaa heesayey. Ma ogtahay siraad oo kaalmata yaa kaaga si darane wuxuu ku leeyahay weliba showgan ayaa ugu dambeyn show dambe Hargeysa kama dhacayo. Waa kacdoon shacabe. Shirkadu waneeryada af carabiye oo madaxtooyada noogu soo gola wadaane. Dee doonaysa waxba nagama dhul yaalaan naga ya waaryaa sodiga lahaa Muuse dadku caburinaya meesha dictaatari baa qabsaday. Maxaa khaldan? Waaryaa waar shaqa taga mawduucaaga inaan gudbo ma jecli. Markii aad aragtay ilaahay baan ku dhashay waliba Habar Yoonis, cidka ninka Habar Yoonis baa su-aashaa weydiinaya. Waa Liibaan Samatalis, xumaanka talis. Ilaah baan ku dhashay. Markii hore qiil buu haystay oo ahaa Cabdiraxmaan Cirran kursi la doonaya oo kursi noloma, maanta kursiguu ku fadhiista. Liibaan maanta doorka hor yaalla waxa weeyaan inuu dadka xukuumadda magaaladaas la shaqeeyo, suurad xun aan ka gudbinin, dadka aan ku dilin, kacdoon shacab aanu samaynin. Ma garatay waxyaabaha Liibaan iminka samaynayo? Ilaah baan ku dhashay, ma sax bay kula muuqataa mise khal bay kula muuqataa? Midda kale, ninkii Habaryo su'aal baan weydiinaya, Liibaan inuu saldhigyada booliska tago, yah ilaah baan ku dhashay, ciidankeena booliska baa la aflagaadinaya. Ma waxa xilkii shaqadii wasiirka arrimaha gudaha in la qabto oo la farelgeliyo ma sax bay kula muuqataa? Ma sarkaal ba, ma taliya, ma agaasima Liibaan Huusi? Midda labaad, ilaah baan ku dhashay, ninkii Habaryoos waxaan weydiinayaa, war ninkani ciradan ma u yahay mise dhibaato ku yahay?
Carariye wallaahi waan kula seego xalay waan kula seegay juud.
Su-aashaa iga soo jawaab. Ninkayga niman badan dee arkayay oo nacdaa haya, nin baa iga qosliyey, nin maalin dhexaas oo bay caayay carruurtayda hooyadood caayay maalin dhexaas oo ka yar cadhooday. Waa kaga aamusan, ninkama soo qaadan. Ninka maanta inuu gabuur baan maqlay, waa ruus, waa ninka dhegeyso.
Baan saaranay gumuurnimada haddaan doono waan ka digaya reer Cabdallah istaagayadii. Adna garaaxaatiis tiir baad taa u qabsatee. War doorashadu waa tii dhamaatay, iskaga dig waryaa.
Wala yaabay doortiisa. Imika ninka Habaryoos waxaan weydiinayaa, waa ninkan imika waa Baabulahi, waa ninka adigulahi, waa mujaahid aniga soo caayay. Waxaan samaynaya makhalada ma soo sax?
Oonu ka maxkamadda haystana eriyin kaynini ninka dembigaa galayna iga galay i dulmay aanu eriyin inaanan yeelin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciray. Ciidankaad haysato ciidan la midaad haystaa.
De waa khalad, anu saamse waa khalad. Labadina mid inoo doora. Dowladdan haddaad doonaysaa inaad ku kacdaan oo dee laalaabno oo ku kacno, dee waxba nagama dhul yaalaan, waa iska caadi, waan ku kacaynaa. Haddii aan dalkeena midnimadeena joogaysa ka shaqaysaan, anu waan la shaqaynaa, anoo mucaarada la shaqaynaya. Dadkan Cabdiraxmaan Ciro suuradda gaar xumaan wana Muuse Cabdallah la hadlaya. Nimankaa carruurta abtiga hooyada Muuse Cabdallah waa salaamaya. Waxaan la imaadaraya war nimankan waxaan magac Garxajis sitee ee suurad xumaynaya Cabdiraxmaan Ciro, war maan ka hortaga. Xitaa maayarka Hargeysa shacabka ma eryadeene, dad baa suurad xumaynaya ole dee ka dhigaya maayarka maayar reer bay ka dhigaya, si khaldan bay u dhaqmayaan. Ya wallahi madaxweynaha ka chance waa ma jiro, sababtoy tahay dee mucaarad la shaqaynayu haystaa. Madaxweynaha Muuse mutaa helo wuynu dhergi lahayni. Ya war wayna salaamaya muuqaalka inuu la shaqeeyo.